Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii siirada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo uu halkan inooga soo jeediyo sheekheeni weynaa Sheekh Mawlid Cali oo barnaamijka Ramadaanka ee Moon Media marti ku ah. Waxaan maraynay qeybtii Caamul Xusni ama sanadkii murugada. Sheekh, sanadkaasi muxuu ahaa, muxuu caan ku ahaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله شعار ودثار ولواء أهل التقوى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله بأفضل ما جزى به نبيا عن أمته، صلى الله وملائكته والصالحون من خلقه عليه كما وحد الله وعرف به ودعا إليه. اللهم وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من اقتفى أثره واتبع هديه بإحسان إلى يوم الدين. Walaal Cabdinaasir iyo dhammaan dadka fiirsanaya Moon Media oo bisha Ramadaan ku taxan, waxaynu ku guda jirnay silsiladii iyo taxanihii sooyaalkii iyo siiradii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaalo badan baynu ka soo hadalnay. Meesha ay noo joogtayna waxaa weeyaan waa Caamul Xusni, oo Caamul Xusni macnaheedu waxaa weye sanadkii murugada. Sanadkani siirada dhexdeeda caan buu ka yahay. Qof kastoo siirada barta, yani dhadhan gooni ah iyo saameyn gooni ah ba u yeelanaysaa markuu dul istaago sanadkan loogu magac daray Caamul Xusni, sanadkii murugada. Oo waxaad fiirisaa dadka waagii hore kalendarkan hadda jira ma jirin. Sanad kastaba wax dhacdada ugu weyn yaa ma aragtay loogu magac dari jiray Sida loogu xasuusto.
si loo xasuusto.
Soomaalida waa ogtay, waxaa dhihi jirtay wuxuu hebel wuxuu dhashay baa lagu leeyahay dayrtii biyo badan ama abaartii ma aragtay Daba dheer iyo wixii lamida.
daba dheer.
Marka waxaa la samaynayaa sanadkaas dhacdadii ugu saameynta badnayd yaa Lagu xasuusanayaa.
waa lagu xasuusanaya.
Caamul Fiil oo kale, sanadkii murugada.
Sanadkii maroodiyaasha.
Ee sanadkii Maroodigan ka wada cafana, sanadkii maroodiga oo kale ayaa loo magac daray, waana sanadku nabiga dhashay sala Allahu alay wasalam. Markaynu u imaano Caamul Xusni, caam waa sanad, alxusnina waa Murugo.
murugo.
Waxaa cajiib ah 9 sano, Cabdinaasir, 9 sano oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam intaa dacwadu dadka u gaadhsiinayey oo la dhibaateynayey oo sharaftiisa meel looga dhacayey oo intaasoo dhibaa loo geysanayey, xaaskiisa Khadiija radia Allahu canha way garab taagnayd, adeerkiisa Abu Taalibna wuu garab taagnaa. Marka Caamul Xusni waxaa loogu bixiyey sanadkii murugada, waxay sanad aad iyo aad nabiga sal Allahu alay wasalam saameyn gooni ah ayay ku lahayd. Laba tiiroo ku tiirsanaa ayaa meesha ka baxay. Tiir waa xaaskiisa Khadiija, oo dadku markay ka hadlayaan xaasaska, Khadiija xaas caadiya ma ahayn. Xaas waxay ahayd cajiiba. Xaas bay nabiga u ahayd sal Allahu alay wasalam, saaxiib bay la ahayd, waxay qofku ku kalsoon yahay asraartiisa uu u sheego, qof la taliyay ahayd, qofkii koowaadee rumeeyeyna way ahayd. Kalaa wallahi maa yukhzika Allahu abada inaka latasilu alraxim wataxmilu alkal wataksibu almacduum watuqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waa markii koowaadee waxay lagu soo dejiyo culayskaasi walaa markuu guriga yimaaday ay ku tiri: "Wallaahi Ilaahay marnaba kuma hoojinayo, waxa Ilaahay kaaga imaanaya waa un khayr, maxaa yeelay raximkana waad xidhiirisaa, dadkana waad u gargaartaa, martidana waa soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Waxay sheegtay marka akhlaaqda wanaagsan nabiga sal Allah alay wasalam ay ku taqaanay. Marka waxaa cajiib ah Khadiija oo saas ahayd oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku taageeraysay xoolihiisii xagga dacwada, moral ahaan siinaysay taageero, siinaysay hadduu Ilaahay ku roon yahay wax kasta oo nabiga sal Allah alay wasalam u baahnaa oo ahayd kaalmo xagga macnawiga ah iyo xagga maadiga ahba. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii ay dhimatay Khadiija, wuxuu dareemay meeshaasi tiir uu ku tiirsanaa iyo garab uu ku tiirsanaa inuu meesha ka baxay. Waxaa kaloo nabiga sala Allahu calayhi wasalam isla sanadkaasi geeriyooday Abu Taalib oo adeerkii nabiga ah. Nabigana sal alla alay slam Abu Taalib uu la noolaa. Intii Abu Taalib uu noolaana nabiga wax dhiba ma soo gaaraynin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa waxaynu soo qaadanay xalaqadii hore, waa daawadayaasha dib ugu noqon karaan, go'doomintii. Waxaynu ka soo hadlay gorgortankii iyo go'doomintii 3da sano ahayd. Abu Taalib wuu dul qaatay.
Gaajo, rafaad, sumcad dil, wax kasta wuxuu intaa ugu dulqaadanaya waxay ahayd wiilku adeerka u yahay, marnaba inaan lagu xadgudbin, marnaba ma garanaysa inaan dhibaato loo geysanin. Abu Taalib oo saas ahaa oo nabiga garab taagnaana isku sanadba way yay dhinteen. Khadiija iyo Abu Taalib waxay is dhinteen, dhimashadooda waxaa u dhexaysay wax bil ka yar, asaabiic baa u dhexaysay. Sanadkaas marka waxaa loogu magac daray Sanadkii murugada.
sanadkii murugada.
Waxaa cajiiba marka Khadiija oo nabiga sal alla alay wasalam maalkeedii bay ku taageertay. Waxay ku taageertay si kasta oo guriga markuu yimaado, yacni dee xaas bis ma ahayne, waxay ahayd qof la taliya nabiga sal alla alay wasalam u ahayd. Waxay u ahayd nabiga sala allahu alayhi wasalam tiiru ku tiirsan yahay. Haddaad fiirisa nabiga si gooni oo Khadiijo u jeclaa, oo intii Khadiijo ay nooleed nabiga sal alla alay slam xaas kale ma lahayn. Bal waxaa cajiiba intan siirada aynan u gudbayn caamal xusniga, Khadiija markay fiirno caruurta nabiga sal alla alay wasalam oo dhalo dhan Khadiija u dhashay. Faatima way yareed marka ay Khadiija radia allahu canha ay dhimatay, iyo maaragtay caruurta kale nabiga sal alla alay slam qaarna waa ka saqiireen. Khadiija marka waxay ahayd qof cajiib ah, saxaabiyad, haweeney, karti, aqoon, ganacsina waxay ku lahayd Maka. Dadkao dhanna way ixtiraami jireen. Qof marka waxay ahayd culays ku leh Maka oo ahayd haweeney la ixtiraamo oo laga dambeeyo. Markay dhimatay, Abu Taalibna uu dhintay, nabigu wuu murugooday. Murugada waxaa kasii darnaa, Quraysh waxay bilowday hadda markay arkeen Khadiijana inay dhimatay, Abu Taalib dhintay, inay nabiga ku dhiiradaan. Horta intaan taa u gelin, Abu Taalib markuu dhintay, reer Bani Haashim ugaasnimadii iyo odaytinimadii Abulahab bay ku wareegtay. Abulahab oo markii hore nabigu mucaaridayey ayaa, ma garanaysaa, wuxuu noqday reer Bani Haashim ba wuxuu noqday oday.
Hogaankooda.
Hogaankoodii buu noqday Abulahab. Marka laba shayba nabiga waxba uma tarin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Midda koobaadi, Abulahab marka hore waa la yaqaanay, isagii xaaskiisa mowqifkii dacwada islaamka ka lahaayeen, way dhibi jireen nabiga sal alla alay wasalam. Taasna Quraysh dhan way ogeyd, way ogaan marka inuusan waxba uusan u taraynin. Midda labaad waxaa weye ixtiraamkii Abu Taalib oo Quraysh ku dhex lahaa Abulahab ma lahayn. Oo Abulahab waxaa la sheegay kutubta siirada qaarkood in waagu dhalinyaradii markuu ahaa Maka uu joogay inuu xataa dad kale isdagaali jireen. Qof wuxuu ahaa, maaragtay, af Ingiliishka lagu dhaha trouble maker baa carruurta la dhahaa, qof maaragtay maanta o dhan mashaakil ku dhex jiro ahaa.
Nin dhib badan.
Nin dhib badan buu ahaa. Marka wasnigii iyo karaamadii iyo maaragtay iyo sharaftii Abu Taalib uu lahaa ma lahayn Abulahab. Almuhim, marka Quraysh marka waxay bilowdeen nabiga sal alla alay slam labadii tiir uu ku tiirsanaa, maadaama meesha ay ka baxeen oo dhinteen, inay caayaan, in markuu tukanaya ay waxyaalo dul saaraan. Waxaa cajiiba oo qisooyinka aan aad oola yaaba markaan akhrinayo aad ii saamaysa, nabiga sal alla alay slam maalin maalmaha ka mid baa isaga oo soo baxay Kacbada yaa waxay ku shubeen caro, wejigii carro uga buuxiyeen, dharkii carro uga buuxiyeen. Markaasuu guriga yimaaday. Waxaa aragtay marka gabadhiisii Faatima, marka way oyday because way ogaatay carradani carro qof safar ka yimaaday bus ku dhacday ma ahayn, wax si ulakaca loogu sameeyey inay tahay.
Oo kas ah.
Oo kasa. Biyay soo qaaday, wejigay ka dhaqday iyadoo ooyeysa. Markaas wuxuu ku yidhi, ma aragtay, gabadhaydii ha ooyin, Ilaahay baa, ma aragtay, aabbaha u hiilinaya, isagaana ilaalinaya. Yacni mawaaqifta cajiibka ah ee la dawanay ka mid tahay. Yacni dariskiisii baa dhibay, dadkii Quraysh baa ku dhiiraday inay, ma aragtay, dhibaatooyin u geystaan. Caamil xusnigu marka sanadkaas la yirahdaa. Aayadaha Qur-aanka ee cajiibka soo degay waxaa kow ka ah Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf waxaa la yirahdaa qofkii murugeysana akhriyaa murugadu way ka baxdaa. Waa suurad dhan oo nabiga sala allahu caleyh wasalam lagu soo dejiyey xilli uu aada u murugeysnaa. Marka waxaa cajiib ah, Yuusuf waxa uu maray nabiga Maka wuu ku maray. Yuusuf walaaladiis ayaa xasday, waxay isku day inay ku tuuraan ceelka, inay ku tuuraan, wayna ku tuureen, inay dilaan bay damceen. Nabigana sal alla alay wasalam markuu joogo reer Quraysh, reer Bani waa la wada yaqaanay inuu amiin yahay, saadiq inuu runlow inuu yahay. Way xasdeen, waxay dhaheen ama aan dilna ama aan go'doominno. Sidii Nabiyullahi Yuusuf loo xasday baa nabigana sal alla alay wasalam loo dhibaateeyey. Taasi way iskaga mid yihiin. Midda kale, waxaa la isku dayay Nabiyullahi Yuusuf sumcadiisa in lagu ciyaaro. Waad ogtahay qisadii haweeneydii tiri, ma garanaysaa, waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsih. Yani waxaa weeye wax kastoo Nabiyullaahi Yuusuf uu maray Nabigeena sala Allahu calay wasalam uu maray. Marka suurad waxaa nabiga lagu soo dejiyey qalbigiisii dejisay, tustay ma aragtay ludfiga Ilaahay, tustay inuu xusnigan uu ka baxayo. Duruusta ugu waaweyn ee ku jirta marka suuratu Yuusuf oo caamal xusni soo degtay waxaa weeye tiirka Khadiijo ahaa ee nabiga ku tiirsanaa waxaa ka weyn tiirka Ilaahay. Garabka Abu Taalib waxaa ka weyn Garabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
garabka Ilaah.
Marka suuraddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aakhirkeeda: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab ma kaana xadiiثan yuftaraa walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Yani qisooyinkaasoo dhan oo nabiga sal alla alay slam noo soo sheegay waa cibratu, waa kuwaana qaadasho weeye. Qisadaasi markay soo degtay marka nabiga sal alla alay wasalam laba shay bay u tartay. Kow, qalbigiisa way sugtay, iimaankiisi way sugtay, yaqiintiisi way sugtay. Waxay kaloo samaysay nabiga sala Allahu calayh wasalam, waxay qisadaasi ay bartay in xusnigan uusan daa'im noqonaynin, bal uu ka dambaynayo faraj, inuu ka dambaynayo, in culayskan hadda saaran uu yusri ka dambaynayo. Waxaana cajiib ah suuraddaasi xusniga waxay ka dhigaysaa wax dabiici ah. Dadka qaar baa waxaa laga yaaba inay dhahaan, yacni see uu qofku murugoon karaa? Murugadu waa shay dabiici ah oo suuratu Yuusuf yacni waxay samaynaysaa suuraddaasi xusniga, waxayna baraysaa murugadu wax shay dabiici oo bini aadanka ku abuuran inay tahay
oo dhacdooyinkana la socda.
Dhacdooyinkana la socda. Yacni tusaale ahaan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Yacquub markuu wiilkiisii waayey in muddo ah, wuuna ogaa caruurtiisii inay ka been sheegayaan. Watawallaa canhum waqaala yaa asafaa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Qaluu tallahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Qaala inamaa ashkuu bathii waxusnii ila Allah وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. نبي الله يعقوب caruurtiisii markuu arkay bay uu ka jeestay. Ilahi wuxuu leeyahay wabyadat caynaahu min alxusn, indhihii baa casaaday murugo daraadeed, fahuwa kadiim. Laakiin Nabiyullahi Yacquub murugadiisii muxuu adkaysiga maxaa siiyey? Waxaa siiyey murugadiisii iyo tinaayadiisii Ilaahay buu u sheegtay, bini aadan uma calaacalin. Waa miduu caruurtiisa uu ku leeyahay inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, yacni murugadeyda iyo tiiraanyadeeda Ilaahay baan u sheeganayaa, Ilaahayna waxaan ka ogaa wax idinku inaan ka ogeyn. Nabigana sala Allahu caleyh wasalam Ilahay wuxuu ka ogaa waxaysan Quraysh ka ogeyn. Dhimashadaasi waxa u qaateen dacwada inay ku baaba'ayso, murugadaasi waxa u qaateen nabiga inay dacwadiisi ay saameynayso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin siduu Nabiyullaahi Yacquub caruurtiisa ugu yidhi wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam dadkaa Quraysh ku yidhi waxaan Ilaahay ka ogahay wixii idinku inaan ka ogeyn, oo ah in Ilaahay uu hiilinayo garabkaygana uu yahay.
Insha Allah.